Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa qubuuraha muslimiinta ee magaalada Toronto ee carigaasi Maraykanka. Halkaas waxaa ku shirsan dad Soomaaliyeed oo iminka aasaya walaalkood Soomaaliyeed oo u dhintay. Sidoo kale maalinta berita oo Jimco ah oo ay bisha January ee sanadka 2020-ka ay tahay 3, iyadana waxaa la aasi doonaa wiil Soomaaliyeed oo lagu soo toogtay magaaladaasi Calgary ama carigaasi Calgary ee dalka Canada, iyadoo loo soo qaadayo ama loo soo duulinayo meydkiisii halkan iyo magaaladaasi Toronto. Dhallinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad ayay isu toogataan, oo waxaa ka jira halka kan istoogashada iyo islaynta dhallinyarada Soomaaliyeed ay isku laynayaan dalkaasi Maraykan, gaar ahaan magaalooyinka Columbus, Ohio iyo sidoo kale magaaladaasi Minneapolis oo ku caanbaxeen dilka ay islaynayaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa iyaduna aad uga sii caansan magaaladan Toronto, oo iyaduna ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan North America, ay aad iyo aad isu baabi'iyaan ama isu laayaan. Halkaasi waxaa janaasadaasi laga soo qaaday oo aan kusoo tukannay masjidka Khaalid ibn Alwaliid, oo culummadu ay nagu wacdiyeen, naguna waaniyeen, nana xasuusiyeen geerida iyo qofka muslimka in looga baahan yahay in inta goori goor tahay uu toobad keeno, xariga Ilaahayna uu qabsado, lana yimaado camal saalix ah iyo maaragtay wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhoweynaya, kana dheeraado wax kasta oo xumaan iyo xaaraan iyo dembi ah oo ka fogeynaya Allahu subxaana wa tacaala inuu horseedaya inuu galo naartii jahanamo, cadaabka qabrigana maaragtay uu sii maro. Sheekhu aayadihii uu akhriyey Sheekh Abuukar waxaa ka mid ahaa: "Rabbi irjicuun" buu dhahayaa qofka marka uu maaragtay dhinto. "Rabbi irjicuun" muxuu rabaa? "Lacallii acmalu saalixan", Ilaahayow camal fiican baan soo shaqaysanayaa, "fiimaa taraktu", wixii aan soo dayacay. "Kalaa inahaa kalimatun" baa lagu dhahayaa. Marka waa kelimad, kelima weeye, kelimad yacni hadda naxwo geli mayna, laakiin "rabbi irjicuuni" oo dhan baa kelimad ah isku ah, oraah waa hadal. "Kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun", waa qabrigii, wakaas barzakh waka walaalayaal, waa nolosha u dhexaysa aakhiro iyo adduunka. Noloshaas barzakha qofka uurka hooyadii buu soo maray, waa marxaladda koowaad. Marxaladda labaad waa adduunkan, xisaab iyo ma jirtay, camal baa lagaa rabaa. Waxaa ku xigta marxaladda saddexaad oo barzakha, wa min waraa'ihim barzakhun, oo uu joogayo qofku ilaa yawmi yubcathuun, maalinta ilaa iyo inta laysoo bixinayo. Ka bacdina qofku wuxuu usii gudbayaa aakhara. "Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan", ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa aan kibir iyo isla weynan iyo isfataahurin iyo fasaad aan dhulka korkiisa la joogin ayay aakhira halkaasi anfacaysaa, mu'miniintu camal saalixa ayaa Alla kacabsi la jooga. Haddaba walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay inaynu toobad keenno oo Ilaahay u noqonno, oo inta goorigoorta aan noolno neefsanayno jaanis ayaynu haysanaa. Ilaah kuu toobadkeennay, ka shallaynay xumaantii iyo xaaraantii iyo dembiyadii iyo wax kastoo gef af uur iyo adin adiga aan kaa galnay Allow, ama aan ka galnay makhluuqaadkaaga, ama naftanada aan ka galnay. Ilaahu nacafi. Tubnaa ila Allaahi warajacnaa ila Allahi wanadibna calaa ma facalnaa wacazamna anlaa narjica abadan. Waa maskiinka Alle, walaalkiina Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcasar oo in ka salaamaya magaalada Toronto iyo qabuuraheeda ee carigaasi Canada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.